Balwaan iyo Kabtan Ayuub iyo Afood Cadde iyo cid walba Laascaanood lagu soo dhaweeyo oo Soomaaliyeed, horta waa waxay galeen ay geysteen, waana xaqii ay garab istaageen ayay ku mutaysteen. Tan maanta Laascaanood ka dhacaysa iyo maktabadda sare ee la saarayo, waad aragteen sida kursiga boqorka ugu fadhiyay Balwaan gob. Waxaan kaloo arkay barta wiilkan yar, dhegeysta.
Laascaanoodna way ka dhimatay, Garowana way ka dhimatay. Safarkiisa halkaas kaga eeka.
Waxaa la yidhi gobtaa ismaan dhaaftay, maxaa loogu meerayaa? Genaraal Ayuub Garowan isagaale, Laascaanoodna isagaale, marti kama aha. Gobtaa ismaan dhaaftay, maxaa loogu meerinayaa? Iyagu ha murmeene, sidee reero kale u maagayaan? Been baa isu sheegaysaan. Aranjaana mid baan kala yaabay, marka ay Garowga qalalaasa yar ka ridaan, Esalamna waxay soo qaadaa weerar. Hello, halkaa contacti baa ka jira. Genaraal Ayuubo, waan ka helay sida quruxda badan ee lagugu soo dhaweeyey. Waa waxaad galabsatay iyo aada geysatay gurigaagii iyo tolkaa. Kusoo dhawow adiga iyo Balwaan iyo ragga kale ku garba socdayba ee adiga kula socdayba, because xaqaad garab istaagteen shalay, xaqii aad garab istaagteen dartiisaana idiin soo dhaweyneynaa oo kor laydinku qaadayaa, maktabad aada mudantihiina laydin geynayaa. Dadka Genaraal Ayuub ku meereysanayo inuu ishiina wax ku arka, ishii bugtaay ku bikaacso. Gurigu waa gurigiisii, waana ku dhintay, waana ku xeraystay, waana ku yidhi no, kama yeelayo cidna. Ina Diyaanana waxaan leeyahay, garan maayo cidda ku dooran doonta. Haddaad kursiga qori ku raadinaysid, beri markaad ku xidaysatid yaa kaa kicinaya? Puntland wixii neceb waanu necebna. Ilahay wixii balaayo la jecel baa Allaha ka mariyo.